Honeymoon dalkii hooyo waa tegi, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi. Honeymoon Diridhaba ayaadu hoyano, hoteela casriyaad ku soo degi, hurwada dhaanti oo ciyaaraha habliyo wiilal heella ku tumi, hodanay la ciyaari doontaa, hanadow la ciyaari doontaa, hodanay la ciyaari doontaa, hanadow la ciyaari doontaa.
Dhowaan hadda bilihii soo dhaafay, intaana kuwa kale u gelinin, hees aad samaysay oo si aadan filaynin isaga qarxday, meel walba laga hayo. Heestaas waxay ku timid, ujeedadeedu waxay tahay, cidda loo tiriyey, intaanan balmaraheeda waxyar aanan dhegeysanin, soo dhowo.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Heestaas waxaan u sameeyey gabadh aan abtina u ahay, adeerna u ahay.
Maasha Allah.
Laba qof oo qaali ugu ah ayaa dhalay. Ilaa yaraanteediina waan garanayaa. Iyadoo yar oo maaragtay teen age, weliba aada u sii yar, teen age xataa ka sii yar, yay halganka nogula jirta, iyadoo calankii iyo ma taqaannaa wadata astaamihii halganka.
Halgankii ilaa Axmed Guri soo bilowday.
Haa, yay nagala qayb qaadan jirta oo sawiradeedii, videodeeda ay ku jirtay. Marka xataa iyadoo yar baan garanayaa. Marka waalidkeed baa ii yimid oo maaragtay iga codsaday. Gabadhii way maarata guurgal bay noqotay. Marka wiil baa soo doonay. Wiilka laftiisana waan aqaanaa, labada qoysba waan si fiican baan u aqaanaa. Marka waxaa laga codsaday inaan u sameeyo hees aroos. Marka heesahan marba marxaladda markaa taagan iyo qaabkay maaragtay yaa looga hadlaa. Inkastoo gabadha magaceeda Hodan baa la yidhahdaa. Marka gabdho badan baa Hodan la lahaa, laakiin dee khaasna way u noqon kartaa, waana la wadaagi karaa, waayo magacyadii way badan yihiin. Cabdi iyo Maxamuud iyo kulli waa la badan yahay, waa la wadaagi karaa. Marka heesta horta saasay ahayd. Marka ani laftaydana, maadaama labada qoysba aan garanayo, si fiican u garanayo, halgankana aan maaragtay ku wada jiray, gabadhana iyadoo yar oo maaragtay ilaa yaraanteedii ay halganka mataqan qayb ka ahayd, waxoogaa lex jeclo maaragtay dhow baa maaragtay i gashay. Marka heesta saasaan u sameeyey.
Iyo reerkii aabaheed iyo Dad khiyaar ah.
Reerkii aabaheed, haa. Haa, marka dadka Soomaaliduna waxay jecel yihiin wax ceebana maaha, way fiican tahay qof walba meeshuu dego ama magaaladu ku dhashay in maaragtay wixii ammaana ama wanaag ah ama fiican Ha laga sheego.
Wax fiican. Wax amaanayo waa jecelnahay, wax duminaya ugu daran.
Ha, wax dhibaa daran, wixii ammaani ah iyo meesha in la sheego oo ma taqaannaa bulshaduba ay bartaan.
Waa saas.
Ya waa tusaale fiican weeye. Marka meelihii waxay iga codsadeen meelihii ay maarata familku magaalooyinkii degaan iyo beeraha iyo dhulka iyo ay. Marka sidii baan heesta ku sameeyey. Markaan sidii ku sameeyey heesta, anigoo dhammaystirin iyo naga baxday. Qayb intii baxday in la eg yaa harsanayd. Marka adigu bulshadii unbaa heestii dhexda hadda meeshaasaa lagala baxay.
Meel walbay ku jirtaa.
Kuma odhan karo. Waxa igu inaan rag baan wada tumaynay oo heesta wada saam maaragtay muusiga iyo editingka iyo gabdha ila jiibi iyo hawsha baa noo socotay. Hawshii oo dhexda noo maraysa unbaan un subax soo kacaysaa, sawiradeydii oo la googooyey iyo heestii oo la jarjaray oo suuqa yaacaya oo laysku soo wada sawiray TikTok iyo meel walba.
Way ka heleen, way ka heleen saas.
Uma arkay, haa.
Sii daayeen.
Marka dhinaca waa positive, way fiican tahay. Dhinacna anigoon dhammaystirin iyo sidii qaabkaan ugu talagalay yay iga horbaxday.
Marka heestu waa qabiil.
Heesta waa qabyo weeye. Dhinaca fiicanna waa dee wixii dadkan baa loo sameynaya mogta, gabadha ammaanteeda iyo arooska iyo reerka iyo dhulka oo dhanba Bulshada baa loo sameynayay.
Waa saas.
Marka bulshadii hadday ka heshay waa khayr.
Waa laga helay. Kuwa gudbiyena waa ka helay, waa hayn kari waayeen.
Ilaa xataa run ahaantii meelo badan oon awal hore laga soo wici jirin oo Soomaaliya leh oo Afrika leh oo qurbaha leh oo meel walba laga soo wacay hees dhaantaa oo loo sameeyo. Marka aniga dadkiina ma diidi karo, waa bulshadii.
Waa bulshadaadii wey.
Haa, bulshadeedii weeye.
Waa saas.
Haddii intaasoo dalaban ma fulin karo.
Waa saas.
Midda kale waxaanu tiim bay u baahan tahay.
Waa saas.
Tiim dhan, group dhan oo ka shaqeeya ayay u baahan tahay.
Waa saas.
Dadka kuli
Markaad mirihii keentay waxay u baahan tahay dadkii qaybta
mirihii, laxankii, miisigii lagu isku jaangooyo, dadka jiibin lahaa, especially dhaantooyinka oo kale.
Dadkii lagu
Aad waxaa doorka ugu fiican ka qaata gabdhaha qaybtooda jiibinta.
Waa saas.
Dhaanto haddayna dumar ku jirin faa'iido badan ma laha.
Waa gartay.
Markii 70% ama 80% gabdhaha, dee gabdhuhuna waad aragtay wax iyaguna way qurux badan yihiin, codkoodana wuu qurux badan yahay.
Basbaaska Waa saas. Maasha Allah.
Marka arrintaas marka dadka waxaan ku idhahdaa ila waa bulshadeydii, bal insha Allah maaragtay waan hawlgeli.
Aad iyo aad. Heestaas bal wax naga maqashay, waxaad ka xasuusatid mira ahaan say dadku u gartaan waxaan ka hadlayno adoo
Ma inaan ku heeso mise inaan
Sidaada kuu fudud inaad inay sii jeclaan lahayd dadka waa hubaa.
Miraha aan maaragtay
Miraha ku dhuf.
Waxaa weeye hawada guur waa hidaraac. Marka yani qofku ama raggu ama dumarkuba ay guursanayaan, qof walba wixii dhaqan weeye guurku, calaf lagu yahay. Marka hawada guur waa la hiddo raaco, hamiga guur jacayl hagaa jira.
Waa saas.
Marka hore qof walba qofku isleeyahay ama uu garanayo ama uu jecel yahay ama uu ka helo yani hiddiraac bay noqonaysaa. Hamiguna waa jacaylka, dee hamiguna qofka uu ka helo yuu raacayaa.
Waa saas.
Marka hawada guur waa hiddaraac, hamiga guurna jacayl hagaa jira, jacayl baa ku wada. Marka destinationka meeshaad u socotay ka hogaaminaya.
Dooqii baa halkaas Kuu saaran yahay.
Marka saas oo kale intaa waxaa raaca, asaaskeeda waa sidaa. Intaa waxaa raaca waalidkii gabadha soo barbaariyey.
Oo ilaan kaalin libaax bay ka leeyihiin.
Haa, iyo iyadu inay tahay gabdhaha. Dee ila mar walba marxalad baa jirta, soo maaha?
Waa saas.
Marxaladda guurkeedu inay tahay gabdhaha qofka ugu wanaagsan dhinac walba. Marka arrimahaas bay ka hadlaysa heesto ay.
Waxaa jirta hees kale oo anigu dadka heesaa aada u dhegeysamay, laakiin markaa maqlo wax badan baa igaga baxa heesta Jecliyaaye, oo markii la daaraba ummaddu ay iska istaagto sababaan la garanaynin. Jigjigaa ku qaaday meesha la yiraahdo garoonka ciyaaraha ku qaaday. Say ku timid heestaasu? Bal ayada sawirka sii laftigeeda.
Heestaas horta dhowr sida aasaas ay ku bilaabatay haddaan kuu sheego, aniga uma horreyn, waa laiga horreeyey. Dhalinyaradii jabhadda ahayd ONLF, asaaskii ururka.
Raamaleydii.
Raamaleydii.
Raggii ragaha.
Haa. Nin Allahu naxariistay wuu shahiiday, Timajiic la yidhaahdo, yaa qaaday iyadoon muusigii waxba lahayn. Marka wuxuu lahaa jecel yaayey, mathalan Jigjiga Dhagax Buur, jecel yaayey xornimo aan ku joogo. Yani waddanka meelo badan soo tilmaamayay. Marka meel walba wuxuu leeyahay inaan si xor ah oo sharaf ah oo dhulkayga wey xaq baan u leeyahay.
Dareenkiisu ka tarjumaya.
Dareenkiisu ka turjumaya, haa.
Caqabadaha haysta dadkiisa.
Haa. Annaguna anigii iyo asxaabteyduna tii un baan xoojinay oo maarata muusig u samaynay, gabdho jiibiya u samaynay, si weyn usoo bandhignay oo casri ah. Marka ujeedadeeduna sidaasay ahayd, yani dhulkaygii, dhulka magacyadiisii, deegaanada iyo dhulka magacyadiisii Baan tirinaynaa. Abwaankaasuna Allah u naxariista uu tirinayay. Marka tuu isagu ka hadlayay tan waa isku mid ee tan muusigii iyo xoogaa bulshada maaragtay fahamkeediyo yaa soo kordhay mooyaane, qadiyaddan bay ahayd dhulkayga inaan xornimo iyo sharaf ku joogo jecliya. Marka haddii suugaan la dhihi, haddii hadal lagu dhahaba, of course dhulkaaga inaad xornimo iyo sharaf ku joogto oo adugu aayaha ka tashato waad jeceshahay. Marka noocaas.
Marka waxaad.